Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkii ina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkii ina dhalay ha u naxariisto iyo waalidkii iyaga dhalayba. Ummadda muslimiinta meel ay joogtaba Allah ha u naxariisto. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidkeennii dhintay Ilaahay Jannatulfirdows ha ku macsuumo. Allah waxaan uga baryaynaa in cadaabalqabriga Ilaahay ka xoreeyo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan isweydiinaynaa insha Allah oo aan caawa aan isleenahay aad ka hadashaan, balse dadka u sii faahfaahiseen waxa jira, mucjisooyinka jira ee aan Soomaaliya weli la isweydiinin. Insha Allahu waxaanu jecelnahay bal inaynu wadaagno oo bal dadka aynu dib ugu soo celinno taariikhdii iyo aqoontii. Faras baynu saarannahay aan station istaagaba lahaynba. Waxaan maanta aynu ka hadlaynaa war labadan guri, labadan aqal ee la yidhi guriga sare iyo guriga hoose, yaa inoo sameeyey marka hore, inoo dhisay? Sidee se loo qaybiyey? Waa su'aalaha aynu isweydiinayno. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay in mar dib loo fadhiisto, bal horta la yska waraysto dadkan xukumayaa inoo sameeyey, sidee loo qaybiyey. 4.5 baynu maqalay. Soo dhowaada, dadkana inoogu yeedha. 4.5 baynu maqalay. Bal haddaba 4.5 marka lagu qaybiyeyba, waxaa haddana meesha ku taalla isteediyadu waxa ay kala leeyihiin. Haddii 4.5 lagu qaybsaday baarlamaanka oo lagu fadhiyo gurigan sare iyo gurigan hoose, tirada eega baarlamaanka sida aan laysoo liisgareeyey maanta waxaa ku taalla, anigu ma garan karayo runtii, 4.5 baa la yidhi. Bal 4.5 shanta gobol ee waqooyi waa imise tiradoodu? Yaabka iyo fajacan ummadduba aanay markale dib u fadhiisanayna wax isweydiinaynin. Waa imise tira koobka gobollada waqooyi ama loogu magac daray Somaliland? Waa shan gobol. Tirada baleega. Baydhaba oo gobollada galbeedka loo bixiyey waa saddex gobol. Soo sidaa ma aha? Saddexda gobol tiradoodana bal eega. Waa yaab iyo mucjiso aanan garanaynin waxa meeshan ka socda. Intaa waxaan kaga gudbayaa sidaan ku arkay 273 tirakoobkoodu siduu saxda ku yahay waa gobollada waqooyi ee shanta gobol ah. Ma isweydiiseen tiradooda? Shanta gobol waxaa u qoran 46 baa u qoran. Saddexda gobol, Marka, Baydhaba iyo Bakool, waa saddex gobol, 69 baa u qoran. Soo sidaa maaha? Waa ila hubsada, waynu iska hubsanaynaa, laakiin tirakoobka aniga lay soo gudbiyey innagoo ku noqon doona hadday sax sidaa ku tahay, hadday sax tahay tirakoobka lay soo gudbiyey oo ay sidaas sax ku tahay. Waxaan isweydiinaynaa saddex gobol siday ku dheeraatay 20 tiro ku dhow ama dhowr iyo 20 marka ay 70 mid la tahay saddexdaa gobol ee Baydhabo laga xukumaa, waqooyi oo dhammina uu yahay 46. Bal iiga sheekeeya labada gobol ee waqooyi ka maqan, oo hadday saddex gobolba waqooyi laga soo qaado, ay weliba saddexda gobol ee waqooyi na ay dheer yihiin tiro aan la garanaynin. Ma garan karayo waxaan cidda qaybisay iyo sida loo qaybiyey. Haddii qabiil lagu qaybsaday waqooyi, imise qabiil baa deggan? Haddii gobollo lagu qaybsaday, imise gobol baa deggan? Halkan waxaa ku qoran Somaliland, Somaliland oo 46 ah. Haddii qabiil lagu qaybsaday saddex gobol, imise qabiil baa deggan? Yani waan garan karayaa sida aa uga fekeraysaan.
Laakiin anu taan ka hadlaya waxa weeye, war waqooyi waa shan gobol, waa la israaciyey. Waa arkaysaan golaha sare waxa kulagu sheegaya, golaha hoose shir baa loo qabanayaa. Lama odhan Hartigii waqooyi deganaa, lama odhanin intii waqooyi ka deganayd, lama odhan, laysma raacin hadday 4.5 tahay. Lama odhan Daarood intii waqooyi ka deganaydna halkan kuma hayno. Ma garan karayno xaaladdan aynu ku jirro cidda samaysay ee inoo maqluubtay. Waxaan anugu ma garan karayo ummadda Soomaaliyeed ey. Waxaan waa in dib loogu noqdo oo labadan guri la baabi'iyo marka ugu horreysa labadan guri. Ummadda Soomaaliyeeday, waxay idhahdeen maanta waxaa la shirinayay shalayto gobolladii waqooyiga labadii gole wixii ka joogay. Shantii gobole waqooyi 46 ba yay noqdeen, 46. Sidee marna gobollo loogu qaybiyaa, waqooyi gooni loogu jaraa, marna qabiil loogu qaybiyaa? Haddii la baarlamaanka lagu qaybiyo qabiil, waa inay israacaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qaybta ah Buuhoodle ah, iyo ay israacaan maxay tay Puntland iyo meesha la yidhaahdo ay israacaan Gedo, ay israacaan Bu'aale, Kismaayo. Waay waa Daaroodee. Intaa in la fadhiisiyaabay ahayd meel gaara oo la yidhaahdo 60 iyo samtigii beeshaasi lahayd ayaa shiraya. Laakiin maanta in lai soo fadhiisiiyo oo la yidhaahdo gobolladii waqooyiga guriga sare iyo guriga hoose ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo oo ayaa loo diray waqooyi ka wada hadlaya, 46na weeye. Bal ummadday waxaan isku qooshan idinku kala gura. Anigu waa yaabanahay, Ilaahay yaabka haynaga qabto. Ma garan karayo sida waxaan loo qaybiyey, ma garan karayo cidda waxaan inoo qaybisay, ma garan karayo cidda waxaan inoo samaysay. Totally waxaan arkaynaa ummadda Soomaaliyeeday in cid aan innagaba ahayn Soomaali waxaan inoo dhistay oo aynaan shaqaba ku lahayn, ee dowlado kale ay xukuntaan oo dowlado kale samaysteen oo meelo kale laga leeyahay oo meelo kale ay u shaqeeyaan oo meelo kale ay u fadhiyaan meesha oo mushaharka ka inaga uun inaga qaataan. Waa yaab, waa yaab. Siday ku dhacday guddida doorashadu inay oggolaato waxan? Sidee ku dhacday gurigan baarlamaanku inuu waxaan oggolaado? Sidee maanta reer waqooyi loo odhan karaa 46, shantii gobol oo saddex gobol ay 20 tiraba dheer yihiin oo aan qabiile ahayn waa reer waqooyi? Haw, sidee waxaan inoogu dhaceen? Ayno Banaadir Jamaal waan arkay, waan soo socda Banaadir. War siday ku dhacday haddii la shirinayo qabiil lagu qaybsaday Kismaayo iyo maxay ahaydtay meesha la yidhaahdo Gedo, Jubbaland gobolladeeda, Sool iyo Sanaag Bari, Togdheero, maxay ahaydtay Buuhoodle? Dee intaa in shir loo qabtaabay ahayd haddii qolo lagu qaybsaday. Laakiin sheekadan maqluubka u rogan ee aan wax fahmayaa jirin oo Soomaaliyeed iyo wax muslina iyo wax bili'aadana, waar waxaanu leenahay waxaan ummaddu ka kacday. Hadday dee ummadi jirto dhiig lihi oo dadnimo iyo dowladnimo garanaysa oo waxaanaynu rabno inaynu dowlad iyo qaran noqono, waxani qarannimo maaha. War waxani qarannimo maaha iyo dadnimo aynu eegan karayno iyo wax laga hadli karayo, wax ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadli karaysa waxani maaha. Isweydiinta keliya waxa weeye, war maanta waxaad shiriseen reer waqooyi oo labada guri baad ka keenteen 46na weeye, waana shan gobol. Qoladii kumaydi qaybina waa ka tagteen ee waqooyi baad tidhahdeen. Maan garan, maynu garan cidda reer waqooyi tidhi ee 45 ka soo qaaday shantii gobol. Waa shan gobol reer waqooyi. War waxani waxaynu eegan karayna maaha, waxani waxaynu eegan karayno ma garan karayno. Dhulka lagu muransan yahay baa la yidhi. Dhulkii lagu muransanaa aaway baarlamaankoodii? Reer waqooyi o dhan baa shiraya. Dhulkii lagu muransanyay waa laga saaray, iyagu meel laba lama haystaan, samaday ka deldelan yihiin sidii lixdii tuule ee maxay tay meesha reer Awdal. Aaway baarlamaankoodii markaa SSC ama Maakhir Mee baarlamaankoodii? Iyaga ma yaroo gooni loo hayaaba ah oo dhinac walba laga reebay oo qabiilkiina laga reebay, kuwan kale ee waqooyiga ay wada sheeganayaanna laga reebay oo samada ka soo deldelan baa bali macneeya ummadda Soomaaliyeed. Ya Allah, ya salaam, ya Allah. Ilaahayow sidan si noogu dhaan. Sidani caqli bila'aadanimo iyo aynu qaran iyo dowladnimo ku noqon karayna maaha. Sidani ummaddu waxay ku wada joogi karto, wada eegan karaysa waxani maaha. Waxaan arkayaa Banaadir waa 16 degmo intaan ku ogaa anigu. Banaadir gurigan sareba cidi kagama jirtaba, 16 degmo weeye. 16 degmo waqooyi waa 16 degmo. Caasimadiiba haynoo noqoto, laakiin waa degmooyin baa la yidhi. Degmooyinkaa gurigan sare anugu ma garanayo cidda samaysatay, qofba kagama jiraba. Baarlamaankana 7 qof baa kaga jira. Waayahay, qolaa lagu qaybsaday, waa sax. Qoladiibaa inta Banaadir ka degto oo dhan, Banaadir intii degaysay qabiilkii ladsii Hawiye, waa qabiil baa ku qaybsateen, waxba ha ka xishoonina. Hawiye ayaa waxaa la yidhi intii ka deganayd Banaadir, Banaadir ka deganayd 7ay noqdeen. Hirshabeelle iyo gobollada dhexe waa intaas. Gobollada dhexe iyaguna waa 37 meelah iyo 36 meelah. Bal hadda eega hadda, waa haddii reer lagu qaybsaday. Lisan dadkoo si fiican u dhegaysta. Gobollada dhexe ee la yidhaaho Galmudug ama Galguduud la yidhaahdo, Galguduud iyo Hirshabeelle oo 36 iyo 35 aanan kala garanayn, 70 halkaasa iyo 7 Banaadira waa imisa? Waar 77 ma haysaan? 77. Haw, haddana see ku dhacday markii li 64 tiradan baarlamaanka ay ku fadhiyeen haddana waa maxay ee inta leegi? Bal ummadda Soomaalida, dadka baarlamaanka inoo sheeganaya, guddida doorashooyinka, miyaynaan la wadaagi karin waxaana ummaddan aynan miirqabka ku soo celin karin? Miyaan waxan wax laga weydiin karin? Tirada Hirshabeelle iyo ee 37da iyo meesha gobollada dhexe ee ay isteedya ku soo fadhiisanayaan, iyaguna iya isugu qooshan yihiin. Puntland 40 iyo waa imisa? 3 miyaa la yidhi? Markay 43 halkaa tahay ee qabiil tahay ee haddana intan labada gobol Sool iyo Sanaag Bari iyo Tog Dheer marka samada laga soo laalaadiyey ee meeshii Gedo wix tiradii la siiyey iyo tirada Kismaayo ay ku leeyihiin, bal waxaan idinku ii macneeya ummadda Soomaaliyeed. Waa yaabalahay anigu runtii. Waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan waxaan aynu uga hadalno. Waynu ka tegi doonaa baa la yidhi qabiil, laakiin maanta waxaa igu soo celiyey marka la yidhi reer waqooyi, qaybna samada laga soo deldelay 46 reer waqooyi, waa iyo 46dani mee sanamtiiba? Haddii la yidhi dhulka laysku haysto, dhulka laysku haystaa, iyagu dhinacna ma raacsana. I agree, waa sax inaan dhinacna la raacin, waayo dhinacna ma laha. Iyaga laftigooda weeye baarlamaankoodii halkee bay ka laalaadaan? Yay raacsan yihiin? Qabiil 4.5 kii laga soo jar oo kuwii ay isku qabiilka ahayn waa laga gooyey oo waxa lagu yidhi idinka waa laysku kiin haystaa, waa laysku kiin haystaa. Yay raacsan yihiin markaa? Waqooyi laga soo reeb, tol dadkii ay isku qabiilka ahayna 4.5 kii laga reeb iyagana. Bal ii macneeya iyagana halka laga deldelay ee ay ka laalaadaan, bal yaa macnayn karaya? Yaabka yaabkii waa mucjiso. Ma 46 ma dir baa? Dir wixii la odhan jiray ee la odhan jiray dir waqooyi 46ni markaa. Waayahay, waa halkan baana kaa soo qaban karin Sharmaarke.
Kaama soo qaban karay, laakiin halkaa noogu macnee qoraalka. Anigoo jecelna halkaa la wadaagto, waan la soo qaban karayn, bahalkiiba soo qabashadiibaa iga baxday. Waxaan leeyahay uma jeeda anigu kala badsigooda iyo kala yarayntooda, laakiin sistamkan lagu dhaqmayo ayaanan garanaynin. Sistamkan lagu dhaqmayo marna beel laga dhigayo, marna deegaan laga dhigayo, marna gobol laga dhigayo, ma garan karayno, mana fahmi karayno. Waxani waa wax aynaan garan karin, ummadda Soomaaliyeedna lahayn, shaqana ku lahayn. Bal gurigan sare yaa samaystay? Gurigan sare yaa samaystay? Yaa lehay u shaqeeyaan? Yaa inoo sameeyey? Sharcigee bay ku jiraan? Xaggee loo raacayaa? Intaa waxaan kaga hadhayaa confuse dotcomka ummadda Soomaaliyeed haysta ee marna qabiil laga dhigayo, marna state laga dhigayo, marna gobol laga dhigayo, marna qaaraan meelba ka tirsanayn ee samada laga laalaadinayo, marna waqooyi iyo Somaliland lagu sheegay. Miyaanay Somaliland maanta baarlamaanka la fadhiisiiyey ee loo diray maxay tahay si kasii ka soo taliya waqooyi sidii doorashada looga qabanayay? Waa ayo? Waa ayo? Ma SNMT ba iyo reer Awdalba? Kuwan kale xaggee lagu ilaaway iyaga? Miyaanay waqooyi ahayn? Waay Somaliland loogu qorayaa? Miyaanay waqooyi ka tirsanayn iyagu? Yaa ka xaadhay waqooyi ee waqooyi ka yeeshay Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle? Yaa ka yeeshay? Xaggee la geeyey iyaga? Yaa u talinaya iyaga? Xaggee loo xulaya? Yaa u soo xulaya? Ma doorasha iyaga laga qaadaya oo sanaaduuqda la keenaya? Yaa garanaya ummadda Soomaaliyeed ee waxan? Intaa waxaan kaga baxayaa intaas. Caawaan insha Allah ka hadli doonaa arrimo aad ugu saabsan shuruucda iyo sharciyada waxa meesha yaalla. Waxaan leeyahay warnama anfacdo waxani. Waxa laga dhigay doorashadii 4.5 baa la dhex geliyey, iyagu dhex gashadeen baarlamaanku oo baabi'iyeen shuruucdii dowladdu soo qortay ee xisbiya in lagu gala ah ayay 4.5 haddana dhex socotaa. Doorashada one one madfoodka ah 4.5 baa dhex socotaa. Ninna degaan aanu u dhalan ama degaan aanu u dhalan ma dhigan karo sanduuq ayaa ku qoran. War ma waxan baynu eegan karaynaa haddaynu ummaddii Soomaaliyeed nahay? War miyaynaan dad ahayn oo dalkan iyo dadkan inagu lahayn? Waxaan cidda ku ay xukumayaan ee lagu dhaqaya ay xukumayaan miyaanay inaga ahayn? Midadnimadeenni meeday? Ummadnimadeenni meeday? Soomaalinimo meeday? Dadkii Soomaaliyeed ee babligii Soomaaliyeed ee waxani ay leeyihiin waa idiin talinaynaa ee ay shuruucda dadka loo samaynayo, shuruucda miyaynaa inagu ahayn? Cid ka dhiidhiyaysaa miyaanay jirin? Intaas aan kaga gudbo. Waxaan u soo gudbayaa qoladii reer waqooyiga ee Xamar joogtee labada guri uga tirsanayd iyo kuwa weliba Hargeysa jooga. Kuwa Hargeysa jooga waynu garannay. Xadiiqatul xayawaankaasay 17 sannadood ku xaraysan yihiin, cashuurta ummaddanna qaataan. 5 sannadoodoo keliya la doortay, 17 bay u fadhiyaan. Dhibta haysata iyo silica haysta, xadhigga, caburinta, boobka iyo dhaca iyaga intooday qaataan. Nin u hadlaya ummaddan oo ka socda iyo deegaan uu ka yimi ma jirto. Halkaasay mushacar ku qaataan. Waxaana la yidhaahdaa xadiiqatul xayawaan baa la yidhaahdaa, baabulxayawaani. Ummaddii meeshan joogtayna waa ummadda sidaa Ilaahay uma garan ee iyagana sidaa maqluubka loo rogay ee la odhanaya noogu rida iskana taga. 17-ka sannadood ay u fadhiyaan ee nin aan maalin ku soo noqday dhulkuu ka yimi ama maalin u hadlay dulmiga iyo xadhigga ka socda iyo boobka iyo xaraashidda iyo dhaca aan ka hadlin iyo dilka. Kuwani baabul xayawaan bay qaateenoo waanu arkaynaa. Ummaddii dhulkan waqooyi joogtayna ma garan karayo. Ummad aan waxaan ku sheego anugu ma garan karayo, dadnimo kuma sheegi karo. Kuwaa halkaasaan kaga tegey. Kuwa Xamar jooga, wax Ceelgaabta laga ururiyey, wax Siilaanyo diray, waxuu Faroola dirsaday oo maxay ahatay oo Xamar la geysto, mushahar ummadda Soomaaliyeed ka qaata dhowr kun, 5,000 mise 4,000 ku qaata, oo aan nin keliya waxaa ummaddii reer waqooyi haysta Ee aa arkaysaan aan mid maalin keliya ka hadlay, mid midnimada Soomaaliyeed u ololeeyey, mid xitaa shir qabtay, mid dhallinyaro xitaa soo tabliiqiyey, tobanna Allaha ka yeeshee shiru qabtay, midnimadii Soomaaliyeed raadiyey. Dhammaanba inta joogta ama 46 ha noqdaan ama samada qaar ka deldelan ha noqdaan oo annowna oo samada laga deldelay oo damiirkoodu sidaa noqday ha noqdo. Kuwa Xamar maanta joogee mushaharka ku qaadanaya laynagu yidhi idinkay idinka wakiiliyiin reer Waqooyiyow ee Ceelgaabta laga uruursaday, war miyaynaan odhan karaynin annaga nagama wakiilahaa? War weli nin intaa ka tirsan oo ummaddaa u hadlay oo midnimo uga hadlay oo dhibaatadooda ka hadlay oo weli isi soo dhex taagoo ku soo noqday, ama maxay ahaydtay ka taakuleeyey Muqdisho, ama ummadda Muqdisho joogtay reer Waqooyi isu geeyey, ama la xidhiidhay cuqaashii iyo salaadiintii keentay oo ummadda midnimo u tabliiqiyey, ama uga hadlay ama uga howlgalay, ama waa one hour media uga hadlay oo ugu hiiliyey midnimo, iyaga oo Muqdisho ku qaata ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali weyn iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka mushahar ku qaatoo ku fadhiya, waar weli miyaa aragteen? Yay u fadhiyaan? Yaa inoo keenay ee inoo geeyey meesha? Maxay mushaharka ku qaataan ee ay ku siiyaan? Mise tiraduunbaa lagu buuxsaday oo waa dad inta Ceelgaabta laga urursaday, qaarna gawaadhi lagala degay, qaarna Al-Shabaab keentay? Bal iiga warrama dadka layna leeya way ina matalaan haddaynu reer Waqooyi nahay ee Xamar jooga, yaa keensaday mise waa ku buuxsaday? Yay u shaqeeyaan? Yay wakiil ka yihiin? Halkay joogaan? Mee dadkoodii? Weli maalin nin keliya ku soo noqday ilaa deegaanada aanay laantuba xukumin? Weli nimna kaga soo noqday? Weli ummadda shir ma u qabteen? Weli dhibtooda ma ka hadleen? Weli dhaqaale ma u keeneen? Weli ma tuseeno adduunyada ma la hadleen iyo internationalka waxa la siiyo laanta la siiyo ama Waqooyi la siiyo ee qoyska yar uu ku qaraabsaday akoonka ku shubtee kala qaybsado ee dadkoodii ay haraadka iyo dawala'aanta u dhammaadeen? Weli ma ka hadleen? Mase u yimaadeen? Adduunka ma la xidhiidheen? Ilaahow maalinna ha ahaato xitaa internationalkeeda xafiiskeeda ma tageen? Qoraal ma u qoreen? Baaq ma direen? Waar waa ayo ummaddana meesha noogu haysana Muqdisho joogaa? Waa ayo yay u fadhiyaan? Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Allaahu. Waan rajeynaya in ummadda caqliga ku soo noqdo. Bal war mushaharka 5,000 ay idinkaga qaataan Muqdisho ee agoomaha iyo islaamaha lacagtooda laga jaro iyo dekedda laga qaato, war maxay idinku fadhiyaana idinka qaataan? Xitaa dadkan koonfur ee ku buuxsaday meesha ilaa annaga nooma joogaane, war kuwaa xitaa miyaana isweydiinaynin? Adigu tag, yaa ku yidhi na soo doonay akhi? Aan max caytama ma ogolaan karo mana eegi karo dadkaasi. Bal wuxuu iminka u caytamaya ayaa garanaya. Waxaanu leenahay war annaga nalooma dooran, nalooma keensan. Ciddii meesha ku buuxsatay nama matelaan, nooma shiri karaan. Maanta inaad noo soo kicisaan oo markii doorashadii soo dhowaatay si ay u soo noqdaan, qaar 8 sannadood bay fadhiyeen, qaarna 4 sannadood bay fadhiyaan. Weli nin Waqooyi kaga soo noqday ma jiro. One dayna one word u yidhi, weli one word nin u yidhi laba nin baan ka hayaa. 46daa la sheegayo ama ha ka badnaata kama yaraatee diba waanu arag. Mushaharna way ka qaataan Muqdisho. Waxaana la yidhi gobolladii Waqooyi bay wakiil ka yihiin. War waa been, war been baa noo sheegaysaan, war been baa Ilaahay u sheegaysaan, war meel baa bini'aadanka u sheegaysaan. War waxni wax la qaadan karaya maaha. Maantana waxaa la soo gaadhay in la yidhaahdo koontada dumarka iyo Waqooyi koontadeeda loo xidhayay baa isku mid ah. Waar ma annaga koontana loo xidhaa? Halkaanu ku maqanay annagu? Ma annaga haddana samada naga soo laalaadiseen? Waa ma jirta weye, ummaddii Waqooyi waa ma jiraan weye. Siday ku dhacday maanta?
80% baa midnimada raba. Waay askarta UN-ta loo keeni waaye amba 26aad loogu dhawaaqi waaye? 5000 ee ciidankee joogaa shantuba diyaar waxay u yihiin in dowladda Soomaaliyeed 200 u qorto, 50-ka Muuse Handaraab siiyo. One day baan kaga dhaqaajin karaa, Ilaaha ee abuurtay baan ku dhaartay, oo aan 6000ba ku shaqaalayn karaa haddii maanta 200 loo oggolaaday. Iska daa wax ka badanoo 150 hadday dowladda federaalka iyo baarlamaankaas saxeexo. Maanta ciidanka joogaaba waa ciidan federaal 26aad maanta bil gudaheed aan u register garayn karaa. Anigaygaa idinla hadlaya. $150 haddii loo maanta loo ogolaa, miyaanay Soomaali ahayn? Mise waxaa xaqiiqsateen inay go'een? Meeday war mee ummaddii meeshan waxaan ummaddan hogaaminaysa ee baarlamaanka ii sheeganaysa? Doorashada way dhacaysaa. Waar waa ciidanka loogala wareegi waayo baktiya iyo gaajoonaya dhimanaya. 400 ee reer Gabiley baa ka soo hadhaya ciidankan, iira Gabiley bay tegayaan. Waa qasab doorashada iyagana, qasab, no choice. Waayo 26aad loogu dhawaaqi waayo? Waa diyaar ciidamadu. Waay mushaarkooda loogu qori waayo? Toddoba sagaal kornayla-abaa Muqdisho joogoo tegey oo ciidankan ka tegey waqooyi. Waayo loogu oggolaan waayo mushaharkii ciidamadana loo habeen waayey ee waxa gaboobeyna looga daadin waayey, dhallinyarada loogu habeen waayey gobollada 26aad? One day bay ku qabsanayaan, cidina lama. Waa ciidankii meeshan joogay, intaasaa ku filan waqooyi. Sanduuq walbana meeshiisa la dhigi lahaa, laga register garayn lahaa. Tan baynu maanta u baahanay in ummadda Soomaaliyeed aynu kal ware waa inaynu caqli keennaa. Waa haddii qarannimo la doonayo dee iyo dadnimo la doonayo. War sidee nimankii meesha joogay Ceelgaabta laga warriyey maantana intay bustaha la soo kacaan after 8 sano iyo 4 sano ay u yidhaahdaan annaga waqooyi matala? Waa markii koowaad 8-daa sannadood kuwa joogay ee aan aragno waa marka doorasha dhacaysa ee ay mushaharkooda ay xaqiijisanayaan inay yidhahdaan annakaa ka wakiilo waqooyi u hadlaynaa, markaa doorashada koontadayadii Muqdisho ha naloogu qabta. Sidee Muqdisho waar loogu qabtaa? Goob walba waa in loogu qabta. Haddii kale doorashada dalka oo dhan Muqdisho ha lagu qabta dee. Haddii uu koonfur ciidamo la gelinayo oo Al-Shabaab laga xaadhayo gobollada ay haysatay, dabeetana sanaaduuqda la geenayo, why not annaga? Meeday ummaddii reer waqooyi caqliga lahayd ee bini'aadanka ahayd? War waxaan garanayba miyaan arkayba? Waxaynu raacsanay in koonfur oo dhan laga xaadho Al-Shabaab oo sanaaduuqda la dhigo. Jubbaland waxaan ku dambaysiinayaa, aan kaga baxayaa, Jubbaland iyo Somaliland differentkay kala leeyihin caawa si fiican baan uga hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ama habeen dambe. Jubbaland maamulkeeda waa la diiday, waa la diiday, dowladdu way diiday iyo baarlamaankuba, waxba kama jiraan baa la yidhi. Sabab waxaa la yidhi wuu wakti dhaafay. Markaa markuu wakti dhaafay isagaa isdoortay, baarlamaan yar lacag siiyey, dad soo kaxaysay lacag siiyey, kaadharka ku gurtay, sidaa aawadeed waa xaaraan. Ma aaminsanin. Waqooyi ka warrama iyada labadii doorasho ugu dambeeya doora sheegtiba sidaa Jubbaland bay ka liidatay, ka darayd. Iyaga Jubbaland warqadamay soo samaysan, lacag bay u qaybiyeen iyo qabiil bay u qaybiyeenee habeen ku habeen. Laakiin waqooyi sharikadday kaadhar ka soo samaysteen baa isla kaadharkii laga samaystay oo sanaaduuqda guryaha lagu guranayey 285,000 oo maxay haytay kaadharkii dadkii lahaa la waayey iman waayeen na waa lagu gurtay, live baa lagu gurtay. Wixii la tartamayeyna waa la xidhxidhayba. Meeday? What's the difference? Weliba ay ka sii shisheeyaanay leeyihin qasab baanu ummad ku goosanaynaa. Waayo sidan loogu arki waaye qaranka Soomaaliyeed? Maanta 75% baa qaranka Soomaaliyeed haystaa reer waqooyi. Waayo ay wax ula qaban la'yihiin ee wax ugu weydiinayaan maxay haytay Axmed Madoobaha labaad ee Hargeysa fadhiya? Waa su'aalahaynu doonayna in laga jawaabo, ummaddana ka jawaabto. Waa ina qaadaan, hay dhegaysanina keliya. War ummaddanay waxa ina qaadaan oo aad geysaan oo aad la tagtaan ummaddanay dhulkan idinkaa leh. War ummadda Soomaaliyeeday dalkan idinkaa leh. War anigu keligay malihi, keligayna kama fakerayo. War ma dhici karto maanta in sida dumarka la yidhaahdo, maxay tahay, dumarkana koontaha loo xidho, reer waqooyina koontadii ha u xidhnaato.
War xaqii xuquuq baanu dalka ku leenay. 75% baa maanta midnimada Soomaaliyeed doonaya. 5000 oo ciidan oo halkan jooga baa midnimadii raba iyo ummadnimadii Soomaaliyeed. Waa loogu hortaagan yahay? Yaa hortaagan? Waar haddii cadow uu sameeyey Puntland iyo aynu ognahay Somaliland in cadow samaysto, Etoobiya samaysatay, ma tii Etoobiyaynu u haynaa ummadda oo weli ku dhaqnaayo ugu haynaa? Waynoo insha Allah caawa ama habeen dambe ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan oo aynu si toosa ugu gudbin doono dowladda. Intaasi waa cadhada, cadho ka timi koontada dumarka iyo koontada reer waqooyi iyo waxyaalaha mucjisooyinka. Dareenun baan anigu dadka idin siinayaa. Waxaan jecelahay inaa ummadda gaadhsiisaan. Waanaan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiinna waxay ii saaran tihiin madaxa ii saaran tihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Sharaf baad leedihiin, sharaf baa igu dhegaysateen. Alla khayr.